Garoonka Estadio da Luz ayaa nasiib u yeeshay inuu martigeliyo finaalka Champions League ee xilli ciyaareedkan, iyada oo aan hore loogu sii talagelin magaalada Istanbulna ahayd halkii loogu qorsheeyay. Paris oo markii ugu horeysay finaalka timid iyo Bayern Munich oo shan jeer koobkan kusoo guuleysatay ayaa caawa albaabada garoonka quruxda badan la iskugu xidhi doonaa. Labada kooxood waxa ay wareegii semi-finalkan min saddex kaga soo badiyeen RB Leipzig iyo Lyon, waxayna muujiyeen cudud iyo awood weyn oo ay koox waliba kusoo bandhigtay intii ay kusoo jirtay tartanka ilaa marxaladihii ugu horreeyay, iyada oo kooxda reer Germany tahay midda kaliya ee aan dhinaceeda dhulka lasoo dhigin, halka PSG ay wareegii 16aad si silic ah kaga soo gudubtay. Kooxda Bayern Munich ayaa ku hamiyeysay inay soo qaado Kooxda Bayern Munich ayaa ku hamiyeysay inay soo qabato Liverpool oo lix jeer ku guuleysatay koobkan, kadibna ay u xadhka xidhato AC Milan oo toddoba mar qaaday koobkan. Intaasi kadibna ay usii xadhka xidhato dhankaas iyo kooxda Real Madrid oo 13 Champions League haysata. Kooxda reer Germany waxa ay soo qaadatay xilli ciyaareed aad u qurux badan. Kooxda reer Germany waxa ay soo qaadatay xilli ciyaareed aad u qurux badan oo ay kusoo guuleysatay dhammaan tartamadii ay kasoo qayb gashay, waxaana wareegii sideedaad si foolxumo leh usoo garaacday kooxda awoodda badan leh ee Barcelona oo ay 8-2 kusoo jiidhay, ka hor intii aanay la kulmin Lyon ay 3-0 kusoo garaacin semi-finalka. PSG ayaa dhinaceeda geli doonta liiska kooxaha kusoo guuleystay tartankan haddii ay guul ka keento kulanka caawa, waxayna noqon doontaa dhammaystirka mashruuca lacagta badan ku bixiyay dowladda Qatar tan iyo 2011-kii, in ka badan 1 bilyan oo geni lagu maalgeliyey. Kooxdan waxa ay heshay qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan dunida, waxaana keliya ka dhiman inay ku guuleysato tartanka Champions League. Mulkiilayaasha PSG waxa ay si cad u sheegeen in Champions League uu yahay waxa ay doonayaan inay ku guuleystaan si ay ugu dabaaldegaan sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdan. Kooxdan ka dhisan magaalada Paris waxa ay kusoo guuleysatay 24 ka mid ah 28kii koob ee ugu dambeeyay ee gudaha wadanka Faransiiska, waana guul weyn oo keliya oo ay ka dhiman tahay inay ku darsadaan tartanka Champions League si ay ugu biiraan kooxaha howldoorka Yurub. Dhinaca kale, Bayern Munich oo toddobadii sannadood ee ugu dambeysay si xidhiidh ah ugu guuleysatay tartanka horyaalka Bundesliga waxa ay Champions League soo qaaday shan jeer oo hore, waxayna raadinaysaa markeedii lixaad. Xilli ciyaareedkan waxa ay Munich ahayd cudud la iska caabin kari waayey, waxa ayna soo bandhigtay dhammaan kulamadii Champions League bilowgii ilaa finalka ay kusoo gaadhayeen iyagoo ilaa ay finalka kasoo gaadhayeen. Xilli ciyaareedkan waxa ay Munich ahayd cudud la iska caabin kari waayey, waxaana soo bandhigtay dhammaan kulamadii Champions League bilowgii ilaa finalka ay kasoo gaadhayeen, iyaga oo dhaliyey 42 gool 10kii ciyaarood ee ay soo dheeleen oo ay 10 guulood kasoo hooyeen. Nurudiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.